Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maanta si rasmi ah uga furmay shirweynaha qaran ee istaraatiijiyadda horumarinta warbaahinta Soomaaliyeed ee 5ta sane ee soo socota. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ayaa waxaa ka qaybgelaya wakiilo ka socda hay'adaha u dooda saxaafadda adduunka, madaxda ururada saxaafadda madaxa bannaan iyo kuwa dawliga, agaasimayaasha qaar ka mid ah hay'adaha warbaahinta ee Soomaalida. Sidoo kale waxaa furitaanka shirkani kasoo qaybgalay madaxda dowladda oo uu horkacayo ra-iisul wasaare xigeenka Soomaaliya Brofesor Maxamed Cumar Carte Qaalib, wasiirka wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo wasiirada warfaafinta maamul goboleedada Puntland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaare xigeenka Soomaaliya Brofesor Maxamed Cumar Carte oo dahafuray kulankani saxaafadda ayaa xusay ahmiyadda uu leeyahay shirkani, waxaana uu tilmaamay in muhiimaddu tahay in laga soo saaro istaraatiijiyadii nidaamka shaqo 5ta sane ee soo socda lagu hagi doono warbaahinta Soomaaliya. Brofesor Carte waxa uu bogaadiyey wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, waxaana uu hoosta ka xariiqay dadaalada wasiirka wasaaraddaasi Master Xayir Maareeye, isagoona xusay midowda saxaafadda Soomaaliyeed siday muhiimka u tahay xilligani. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo isna madashani ka hadlay ayaa sheegay in ujeedada shirkani tahay in marka koobaad laga doodo istaraatiijiyadda 5ta sane ee soo socota ee warbaahinta dalka Soomaaliya, iyo in sidoo kale lagu soo bandhigo xeerka saxaafadda Soomaaliya ee baarlamanku ansixiyey, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliyana saxiixay. Sidoo kale Maareeye waxa uu ku dheeraaday dhibaatada haysata saxaafadda Soomaalida iyo sidii looga bixi lahaa, isagoona farta ku fiiqay dadaalada dowladda ee ku aadan mideynta guud ahaanba saxaafadda Soomaalida. Madaxda dowlad goboleedyada oo iyaguna goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan sharciga xeerka saxaafadda Soomaaliya ee uu baarlamanku ansixiyey, iyagoona xusay in qodobo ay jeclaayeen in wax kabedel lagu sameeyey ay ka rajaynayaan guddida gacanta ku haya inay ku daraan xeer hoosaadka uu yeelan doono sharcigaasi. Kulankan ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo maalinta beriya, iyadoona laga soo saari doono warmurtiyeed ku saabsan qodobada ay isku afgartaan dhinacyada warbaahinta Soomaaliyeed. Maxamed Yuusuf Bakeele, Star TV.